Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono laba marshuuc oo kale ah timir loo keeni doono xukuumadda Somaliland iyo dhaambiyood laga qodi doono degmada Sabowanaag. Waxaana goobjoog ka ahaa madashani gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Diiriye, xubno ka mida guddida qandaraasyada, saraakiil ka socotay ciidamada Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaadanayay. Ugu horreynba waxaa madashani ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saako ay taariikhdu tahay 1dii bishii saddexaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa oo aynu isugu nimi laba qandaraas oo kala ah timir loo doonayo dowladda iyo dhaam laga qodayo degmada Sabowanaag. Waxaa ku soo tartamay timirtaa loo doonayo dowladda 13 shirkadood. Dhaamka laga qodayo Sabawanaag waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu si daah furan aan u xulan doono shirkadaha, labada shirkadood ee ku guulaysta. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Gari laba nin kama wada qosliso. 20-kaa shirkadood laba shirkadood unbay dowladdu u baahan tahay inay labadaa qandaraas fuliso. Sidii aad guddida uga barateen, si cadaalada ayaan usoo bandhigi doonaa labada shirkadoodee.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay xubno ka mid a guddida qandaraasyada, saraakiil ka socday ciidamada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaadanayay.
Sidaa ogtihiin, sanadkii 2021 waa bilow qandaraasyadana. Waxaan u malinayaa inuu tani noqonayso tii saddexaad. Guddidu waxay xukuumadda Somaliland marka hore waxay ku ballan qaaday in wixii hanti ee ka soo baxda cashuurta dowladda qaranka loo ururinayo in dadka dib loogu celiyo, iyadoo la raacayo habraaca ah in dadku si siman ay gacanta u wadageliyaan dhammaan gobollada dalka oo dhammi. Taa fulinteedana waxa u xilsaaran guddida qandaraasyada qaranka. Waxa iyana ay xukuumaddu ku ballan qaaday wax kasta iyo cid kasta oo loo dhiibo wax in dabagal lagu samayn doono oo laga jeegarayn doono, iyadoo marka hore cidda mashruuca lihi ay jeegarayn doonto, marka xigtana sida wax loo fuliyey iyadana waa la jeegarayn doonaa.
Waxaan nii rajeynayaa dadaalka aad ku jirtaan Allah inagu garab galan leh. Dadaal badan oo cadaaladda dugsanaya runtii aan ka dareemi karo ayaa ii muuqdo. Allah ina garab galo. Koriya bahasha kor waliba xoojiyo. Qolooyinka qandaraasyada ta u tartamaya, waxaan naga rajaynaynaa sida guddoonku sheegeen waxaan wax noo qalma oo magaca ciidanka u qalma oo qaranka u qalma inaad inigana sharaftiinna iyo mas-uuliyadda aad haysaan u qalma inaad noo keentaan.
Anugu insha Allahu tacaala halkaa wixii ka soo baxo ku qancaynaa. Dhowr jeerona waa tartamnay, maran helay, maran weyne way jirtay, waana soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Waa shirkadda Towfiiq baanay, waana markii ugu horreysaan kasoo qayb galo tartankan.
Anigoo magacayga ah Maryan Daahir Nuur, ka socdana shirkadda Tawxiid Construction Company, waxaan u tartamayaa dhaamka Sabawanaag.
Anigoo ka socda shirkadda Ocean Construction Company, waxaan u tartamayaa insha Allahu dhismaha dhaamka loo dhisi doono degmada Sabowanaag. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.